Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan warbixin gaar ah oo aan ku eegi doono boqortooyada Sacuudi Carabiya oo u fafakanaysa Xuutiyiinta. Ciidamadii ugu badnaa ayay u daabushay dhinaca iyo xuduudda Badda Casna, ciidamo tiro badan ayay soo dhoobtay. Diyaaradaha dagaalka boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaana kusii siqaya dhinaca iyo wadanka Yemen. Maxaa soo kordhay oo Isutagga Imaaraadka Carabta ma waxaa la joogay xil? Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaano wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Magool Media. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysa YouTube-kana subscribe oo gaarsii saaxiibadaada. Bartan waa Facebookna Bakaalna Yuuse. Soo dhowaada. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa dagaal qarka ay u saaran yihiin xogaga Yeman ka taliya Ansaarullah iyo dowladda Sacuudi Carabiya. Wararkii ugu dambeeyey iyo xiisada oo qarka taagan ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaaye. Ma waxaa la gaaray dhammaadkii boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta? Miyaanay wax ka baran wixii labadii sano ee lasoo dhaafay xogaga Xuutiyiintu ay ku faleen Badda Cas? Maxaa jira? Maxaa soo kordhay? Maxaa hadda colaada iyo wadam carbeed ee wadamada Khaliijka ay ku qaadayaan wadanka Yemen? Maxaa ka soo kordhay? Maxaa sababay? Ma Xuutiyiinta gardaran mise boqortooyinka hantida ummadda ku naaxay ayaa xulafaysi kala wada? Wararkii ugu dambeeyey iyo sheeko yaab leh ayaanu idinka haynaa howshaana. Qaar ka mid a wadamada reer galbeedkana durbaba waa ay ka hadlayaan. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada oo muuqaalka sheergaraya oo gaarsii saaxiibadina. Mar kale idin wacanaada waqtiga. Sida uu warinayo telefishinka la yidhaahdo Almahriya, waxaa la warinayaa in dowladda Sacuudi Carabiya ay isku diyaarinayso mid ka mid a weeraradii uga adka, kuwaasoo lagu qaadayo xoogaga Ansaarullah ee wadanka Yemen ka caramiya. Inkastoo ilaa iyo hadda boqortooyada Sacuudi Carabiya si rasmiya aanay uga hadlo weerarada iyo duulaanka hadda ay dumayso, haddana durbaba bara waxaa la eeganaya warbaahinta caalamiga ah. Qaar ka mid a diblomaasiyiinta iyo Badda Cas ayaa ah meesha isha lagu hayo. Sacuudi Carabiya ayaa dhowaantan ciidamadii ugu tirada badnaa waxay u daabushay dhinaca iyo jasiiradaha wadanka Yemen, waxaana ay sheegtay halkaasi inay ilaaliyi doonaan ciidamada boqortooyada, maraakiibta ganacsiga iyo ammaanka Badda Cas lagu daray Baaba Almandab ilaa iyo Badda Carbeed, ayay tiri. Inkastoo Sacuudi Carabiya ay leedahay ciidamo bad oo aad u culus, haddana marka laga hadlayo haddii ay macno leeyihiin labadii sano ee lasoo dhaafay ee halkaasi go'doonku ahaayeen ayay isku dayi lahaayeen inay furi karaan in kale. Inkastoo Sacuudi Carabiya hadda dagaal ay abaabulayso, islamarkaana la isku dayayo in weerar xoogle lagu qaado Xuutiyiinta, arrintaas go'aanka ma waxaa iskana Yeman lagu weerarayo boqortooyinka Isutagga Imaaraadka Carabta mise Sacuudi Carabiya, mise waxaa jira ilo kale iyo derbiye kale oo ka dambeeya? Qaar ka mid a khubarada gobolka ayaa aaminsan in Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya ay qasban yihiin, sidoo kaleetona fariin adag la gaarsiiyey dagaalkana ay ku qasban yihiin. Waxaa la werinayaa dagaalkan inay abaabulayaan wadamada reer galbeedka oo Maraykanka iyo Israel ay uga horeeyaan, waxaana la doonayaa maadaama mar kale ay suurtagal tahay xoogaga Falastiiniyiinta iyo Israel dib isugu laabtaan, Libnaanna mar kale la doonayo inuu dagaal ka soo qarxo, sida xaaladda hadda ay tahay in la doonayo xoogaga Yemeniyiinta in si weyn loo mashquuliyo. Sidaasi daraaddeedna boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa loo xilsaaray in mar kale xoogaga Ansaarullah ay weeraro xoogan ku qaadaan gudaha wadanka Yemen. Hadda waxaa lagu daabulaya hub aad u fara badan oo dhinaca iyo wadamada reer galbeedka ka imaanaya, waana mid ka mid a macaashkii ugu badnaa oo wadamada reer galbeedku ay helayaan. Qaar ka mid a maleeshiyooyinka ka amar qaatay Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dhowaantan la gaarsiiyey mid ka mid a sahnadihii militariya ugu badnaa, waxaana la abaabulaya weerar dhulka ah oo lagu qaado Xuutiyiinta dhinaca baddan in laga duqeeyo. Hase ahaatee boqortooyada Sacuudi Carabiya saraakiisheeda militarigu weli waxay walwal ka qabaan awoodda xoogaga Xuutiyiinta oo iyaguna dunida si weyn ay u taqaano. Waxaase waxaas kasii daran, afhayeen sare ama sarkaal sare oo goorra u hadlay Xuutiyiinta ama Ansaarullah waxa uu sheegay inay si wanaagsan u og yihiin Xuutiyiinta weerarada kusoo wajahan. Waxaana uu yiri sarkaalka, Sacuudi Carabiya iyo qaar ka mid a wadamada gobolka ayaa isu diyaarinaya duulaan, duulaankaasna waxaa ku jira Maraykanka iyo Israa'iil. Si wanaagsan ayaan ugu warqabna, ayuu yidhi mas-uulkan. Maalin ka hor xoogaga Xuutiyiinta ama Ansaarullah ayaa soo bandhigay mid ka mid a ciidamadii ugu cajiibta badnaa, sidoo kaleetona milatari culus ayay soo dhoobeen xuduudda ay la wadaagaan boqortooyada Sacuudi Carabiya. Inkastoo xiisadan labada dhinac ka kala taagan aanay warbaahinta si weyn kaga foorareen, haddana Sacuudi Carabiya waxay u muuqataa godkeeda in gacanteeda ay ku qodanayso. Mas-uulkan ugu sareeya Xuutiyiinta ayaa wacd ku maray in weeraro lala fajaacay la kulmi doonaan dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya, xaaladana aan noqon doonin keliya in Yeman la duqeeyo iyaguna ay nabad galaan. Waxa uu ku hanjabay in magaalooyin badana dhulka dhigi doonaan. Goobaha shidaalka ayuu sheegay inay bartilmaameed u tahay haddii mar kale Sacuudi Carabiya iyo saaxiibadeeda isa soo maqiiqaan.
Maraykanka iyo Israa'iil ayaa isku dayaya Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka iyo wadamada gobolkan hadda dumaya. Sidoo kaleetona gudaha wadanka Yemen ayaa laga abaabulaya kooxo maleeshiyaad oo aad u tiro badan. Laakiin sheekada yaabka leh waxay tahay in mas-uul sare oo ka tirsan Xuutiyiinta la xiriiray wasiirka arrimaha, mas-uul sare oo ka tirsan dowladda wadanka UK, kaasoo u qaabilsan gobolka Bariga Dhexe, waxaanu u sheegay sida tan: "Waxaana soo gaartay inaad si weyn isu abaabulaysaan, islamarkaana gudaha wadanka Yemen ka diyaarinaysaan dhibaato naga dhana. Haddii taasi ay dhacdo, waxaad ogaataan," buu yiri, "in maraakiibtiina ay noqon doonaan kuwo ka go'dooma Badda Cas, Bab Almandab iyo sidoo kaleeto Badda Cameed iyo meel walba oo gacanteena gaarta. Dowladda Ingiriiska waxaan ugu degaynaa inay ku lug yeelato weeraradana lagu soo qaadayo. Si dhow ayaanu la soconaa, fariintan gaarsi dowladdaada," ayaa lagu yiri mas-uulka ka socday xukuumadda UK. Inkastoo Xuutiyiintu ay si wanaagsan u hanjabayaan, haddana dhinaca kale waxay ku jiraan mid ka mid a diyaargarowga ugu cuslaa, sida uu baahiyey telefishinka Alcarabi la yiraa ee ka soo baxa gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadanka Qatar. Marka laga hadlayo fariimaha la isdhaafsanayo iyo sida boqortooyada Sacuudi Carabiya ee indhila-aanta ah ee hadda ay ugu qasbanaan doonto weerar lagu qaado Xuutiyiinta, waxaa la dhowraya in xaaladda ay si weyn u xumaan doonto. Qaar ka mid a wadamada reer galbeedka ayaa ku fikiraya, maadaama Sacuudi Carabiya ay tahay bartamihii ama wadnihii ummadda muslimiinta, haddii Sacuudi Carabiya la weeraro, Xuutiyiintu inay karaamo beeli doonaan, sidoo kaleetuna mucaarado xoogan ay ku yeelan karaan gudaha wadanka Yemen. Hase ahaatee, khubaro badan ayaa werinaya, maadaama boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta iyagu mooye hadda shacabkooda aanay taageero badan ka haysan, in arrintan ay dhinaca kale Xuutiyiinta fursad adag sii doonto. Xoogaga Ansaarullah ka dagaalamaya gudaha wadanka Yemen dhowr mar ayay isku dayeen in boqortooyada Sacuudi Carabiya ay heshiis la gaaraan. Cabdilmaalik Batiridiin Alxuuthi oo ninka xoogagaasi maamulaya ayaa boqortooyada Sacuudi Carabiya tiro dhowr mar u jeediyey hanjabaad ka gadaal markii ay isku dayeen inay jaajuusaan halka ay ku nool yihiin mas-uuliyiinta ugu sarsaray Ansaarullah iyo sidoo kaleeto xukuumadda dowladda wadanka Yemen. Inkastoo abaabul xoog leh uu ka soconayo dhinaca iyo magaalada Cadan ee koonfurta wadanka Yemen, halkaasoo Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya ciidamo aad u fara badan ay ku dumayaan, Maraykanka iyo Ingiriiska iyaguna waxaa la werinaya gobolka Maarib inay gaarsiiyeen sahanad milatariyo aad u badan. Dhammaan weerarada ka dhanka ah ee Xuutiyiinta lagu qaadayo waxay u muuqdaan kuwo la doonayo in lagu mashquuliyo markii ay isfarasaaraan xoogaga reer Libnaan ee carada ka dulbadatay iyo dulmiga Israa'iil lagu daray dhinaca kale ee wadanka Falastiin oo isaguna hadda dagaal mar kale foolanaya. Isku soo wada duuba, Xuutiyiinta waxay wacd ku maray inaanay marna ka mashquuli doonin inay mar walba u gargaaraan xoogaga madluumiinta ah ee reer Falastiin. Isku soo wada duuba, Sacuudi Carabiya dhowaantan waxa ay wiishashka musiibooyinka ama gantalada kadiga ku xirtay gobolada xuduudda iyo sidoo kaleeto magaalooyinka waaweyn. Hase ahaatee, wiish dhawaaqay haddii aanay jirin meel la gala waxa uu macno ku fadhiyo dadka ayaa isweydiinaya. Sacuudi Carabiya hadda waxay u muuqataa inay mar kale ay ku qasbanaan doonto colaad aana iyadu doonaan, laakiin xogaga Xuutiyiintu waxay dhigeen labadii sane ee dagaalka ka soconayay wadanka Falastiin waxyaaba la yaab leh, waxayna Badda Cas, Baab Almandab iyo Badda Carbeed u diideen xoogagii reer galbeedka oo Maraykanku uga horeeyo. Dowladda wadanka Maraykanka ayaa weeraradii ugu xooga badnaa ku qaaday Xuutiyiinta. Hase ahaatee, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa meel fagaaraha ka sheegay xogaga Ansaarullah inay yihiin mid ka mid ah ragga ugu geesisan dunida. Ugu dambeyntii lagu qasbay xukuumadda Washington in dib ay ugu guruto wada hadal iyo wada xaajood lagu daray xabad joojin ay qaadato, inkastoo mar dambe xogaga Ansaarullah ay ka baxeen, sidoo kaleetona ay diideen, maadaama xukuumadda Maraykanku ay arkeen wax badan oo halis ku ah heshiiska la gaaray. Wadahadaladii ka soconaya caasimada wadanka Cumaan, magaalada Masqat, ayaa guud ahaanba fashilmay. Sacuudi Carabiya ayaa hadda isu diyaarinaysa weerar xoog leh oo ka dhana shacabka Yemen, laakiin dhinaca kale gudaha wadanka Yemen waxaa ka soconaya iyaguna weliba dhinaca Ansaarullah diyaargarow xoog leh, waxaana la werinaya ciidamo ku dhowaad 1 milyan oo askari oo tababar heer sare in la siiyey. Dagaal Yemen ka dhaca waxay Xuutiyiintu ku hanjabeen oo lasoo xawilay amaba ay mas-uul ka yihiin wadamada Carabeed in iyagu ay ku inqilaabi doonaan. Goobaha dhaqaalaha oo saliid lagu daray magaalooyinka waaweyn iyo qasriyada boqorada ayay sheegeen in gantaaladoodu ay gaari doonaan haddii la isku dayo in weerar lagu qaado gudaha wadanka Yemen.